Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga mahad celinayaa TV-ga SBS oo maanta noogu marti ah magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Maanta shirkayga jaraa'idi wuxuu ku saabsan yahay mahadnaq aan dadka reer Berbera ama guud ahaanba gobolka Saaxil aan uga mahadnaqayo soo dhoweyntii diiraneyd ee sharafka iyo qiimaha lahayd ee ay maalinimadii shalay u sameeyeen guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna musharaxa madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Si ballaadhan ayaan uga mahad celinayaa, anigoo ah waxaa weeye Cabdulqaadir Maxamed Cabdulaahi Cukaashe, guddoomiyihii qaaradda Yurub ee xisbiga Waddani. Reer Saaxil soo dhoweyntaa diiran ay u sameeyeen guddoomiyaha ahna musharaxa aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waana arrintii laga filayey, maadaama guddoomiyaha iyo musharaxu uu yahay deegaan ahaan ka soo jeeda iyo dhalash ahaanba ka soo jeeda gobolka Saaxil. Intaa ka bacdi, waxaan dirayaa maanta message baan doonayaa inaan u diro meelo kala duwan. Marka koowaad gobolka Saaxil, mar labaad waxaan doonayaa inaan fariin u diro iyadana xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ee maanta talada haya. Mar saddexaadka waxaan iyadana fariin u dirayaa shacbi weynaha reer Somaliland ayaan fariin u dirayaa. Runtii aan ku horeeyo reer Berbera iyo gobolka Saaxil fariintaan u diray aan ku horeeyo. Fariintaan u dirayaa waxaa weeye, runtii sidaad la socotaanba reer Berbera ama gobolka Saaxil, dadka deegaanka gobolka Saaxil u dhashay, intii xukuumadda maanta talada haysa ee uu hogaaminaya Axmed Maxamuud Siilaanyo ay talada qabatayba, meelaha ay aadka u dhaawacday ama qaylada ugu badan ay ka soo yeedhaysay waxay ahaayeen gobolka Saaxil, khaasatan magaaladan Berbera. Shalay baan anigu magaalada imi, waan soo wada maray dhulka oo dhan. Runtii magaalada waxaa ka muuqata boob aad u weyn baa ka muuqda, meel walba waa la deertay. Iska daa wax kale, xataa badda xeeligeedii ayaa la aasayaa oo la yidhi dad qoyska madaxtooyadaabaa loo aasayaa, waa halkii baddu ka soo nafisaysay. Runtii wax la reebay oo aan magaalada ku arkay ma leh. Runtii dadka shacabka ee magaalada ku nool iyagu waa dadaalayaan, horumar bay wadaan, wanaag bay wadaan, laakiin waxaad moodaa in lagula kacay boob iyo dulmi badan in lagula kacay baad moodaa. Arrintaa aad iyo aad baan shalay uga naxay mar jawiga aan ku arkay magaalada. Haddaba fariinta aan maanta u gudbinayaa dadka reer Saaxil waxa weeye, maanta haddii YouTube-ka la galo, dadka reer Somaliland ee xukuumadda Siilaanyo ka cabanaya 90% reer Saaxil bay noqonayaan. Sidaa daraaddeed maanta dadka reer Saaxil jaanis baa hor yaalla. Jaaniskaa hor yaalla waxaa weeye xisbigii dhibaatada iyo dhaawaca siyaasadeed u geystay maanta sanduuq buu soo dhiganayaa, sanduuq buu soo dhiganayaa. Waa halkii ay maanta reer Saaxil wax ku goosan lahaayeen weeye. Waxaan idiin sheegayaa reer Saaxilow, xalay hoteelkan Mansoor aan iminka shir jaraa'id ku qabanayo waxaanu kula kulannay guddoomiyahayagii Cabdiraxmaan Ciro. Qodobo muhiima ayaanu kula wada hadalnay. Qodobada ugu muhiimsan aanu ku wada hadalnay ee waxaa weeye aanu nidhi haddii aad dadkayaga cod ka doonayso, waxaanu kaa doonaynaa qodobadaa, qodob hebel, qodob hebel, qodob hebel. Qodobada waxaa ka mid ah, haddii uu Ilaahay talada ku guuleeyo, waaba ku guulayn doonaaye, in uu magaalada leydhkeeda free ka dhigo, maadaama cimilada magaaladu ay kulushahay, laydhka magaalada inuu free ka dhigo, biyahana inuu ku iibiyo qiimo jaban oo aad u jaban, magaalada inuu shaqo abuur ka bilaabo, hantidii ummaddu lahayd ee qaranku lahaa ee la boobay inuu soo celiyo, heshiisyadii DP World iyo saldhigan waxaa weeye xaqdarrada ee militariga Imaaraadka la siiyey, dulmigaa iyo xaqulqalinkii laga qaatay inuu arrintaana wax ka qabto oo soo celiyo oo gacantii hantidii ummaddu ay gacantii dowladda ku soo noqoto, oo wixii xaqulqalin la qaatana dee waa xaaraane sidaa lagu baabi'iyo. Arrimaha aanu guddoomiyaha xalay isla garanay ee meel isla dhignay ee nidhi annaguna codkii baanu doonaynaa, adigana arrintaasaanu kaa doonaynaa, waa taa weeye. Haddaba dadka reer Berberow, annagu haddaanu nahay raggii siyaasiyiinta ahaa ee Waddani idinku jiray, ninkii odayga ahaa ee Cira waxaasaanu meel isla dhignay. Annagu ma wadno huuhaa iyo subeeriyad iyo qudhun iyo qabiil ma wadno. Waxaanu wadnaa dantiinna, xil iyo hungurina uma soconno. Waxaanu wadanaa intaas oo qodob oo muhiima oo iminkaan idiin sheegay ayaanu Ciro hor dhignay xalay shirkayagii xalay, waana naga oggolaaday qodobadii oo dhan. Laakiin waxaa la doonayaa inaguna inaynu codkii bixinno ayaa la doonaya, oo codkii aynu halkaa dhigno.
Oo maanta aynu ka faa'iidaysano xisbigii intaasoo jeer inay dhibaataynayay. Waan ogahay niman baa halka carcararaya Kulmiyaha oo idin leh wixii idin dhibaateeyey waa Siilaanyo, laakiin kani waa Muuso, isku reer baynu nahay. Waa been wey waxaas. Waa dame Siilaanyo iyo Muuse waa dameer iyo labadiisa dhagood weeye. Waa isku xisbi, nina waa madaxweynihii, nina waa guddoomiyihii xisbiga, waa isku siyaasad, waa isku mid weeye. Yaa laydin qaldin, yaa qabyaalad xun quran leeday leemimay. Maanta waxaynu u baahannahay qabiil uma baahnin, eex uma baahnin, waxaynu u baahannahay xisaabtan. Yaa gobolka wax u qabanaya, yaa gobolka xaqiisii siinaya, yaa xuquuqdii uu gobolka lahaa soo dhicinaya, yaa wixii la boobay soo celinaya ayaynu u baahannahay. Taasi waa fariintaa reer Berbera. Markaa reer Berbera hadalka ugu dambeeyaan idin leeyahay waxaa weeye, war maanta aynu wax goosanno, ka baxa qabiil, aynu wax goosanno, aynu la xisaabtamo Cirra, waynu la xisaabtamaynaa, waxeenii baynu halkaa ka dhigaynaa, nagu taageera, codkana na siiya, annagana nagu daaya sidii aanu xisbiga wax uga keeni lahayn. Arrintaasi waa fariintii reer Berbera wey. Waxaan halkaasna fariin ugu darayaa xisbiga talada haya iyo Kulmiye. Runtii ismaan lahayn Kulmiyaa Berbere cod u soo doonan, ismaan lahayn, laakiin muxuu ku soo gambaday? Qabiil ayuu ku soo gambaday iyo shaadh qabiil buu ku soo gambaday. Taa waxaan leeyahay dadka reer Berbere iyo Saaxil qabiil waa ka baxeen, wixii dhaawac Kulmiya u geystana waa og yihiin. Muuse Bixi waxaan leeyahay wixii laysu yahay iyo dhalashadu waa halkeeda, siyaasadda iyo dhalashaduna waa kala duwan tahay. Siyaasaddu waa interest, meeshii dadka deegaan kasta interestkiisu raacaya, laakiin dhalashadu waa halkeedii weeye, waxbna iska dhimi maayaan dhalashada. Laakiin Muusow, gobolkan waxba maadan gashan. Maalintii ina Cigaal Berbere gobolka u magacaabay, raggii wasiirkii uga horreeyey gacanta taagay ee qayliyey ee yidhi ina Cigaalow qabyaalad baad samaysay baad Muuse Bixiyo ahayd oo aad ku calaamadsantahay. Ninkii Berbere maalintii gobolka la siiyey ka qayliyey ee yidhi ina Cigaalow qabyaalad baad samaysay baad ku calaamadsantahay. Waxaa weeye gobolkani 7dii sane ee xisbigaa aad guddoomiyaha ka ahayd dhaawac baa ku socday, hantiboob baa ku socday, dil siyaasadeed baa ku socday, shirqoollaa ku socday. Intaaba danahaagaad ka raacatay. Dad reer Berbera ah oo odayaala oo cid kasta le waa ku yimaadeen, waxay ku yidhahdeen war haddaynu dhalasho wadaagno gobolkii dhibaataa ka socotee wax ka qabo, guddoomiye xisbigaa tahay. Raggii nooca ahaa waxaad ugu soo jawaabtay maya anugu hadli maayo, dan baan leeyahayo waxba ka hadli maayo Berbera. Haddaba annaguna maantaanu dan leenahay. Haddaad adigu shalay dantaada raacday, maanta annaguna dantayadaanu raacanaynaa, halkii ay ku jirto dantayada ayaanu raacanaynaa. Muuse iyo Kulmiyana saasaan leeyahay, halkan ku soo logo'ina, halkani waa halkii waxaa ogeedeen aad ku samayseen Muuse. Taasa qaranka Somaliland iyo shacabka reer Somalilandna mid baan leeyahay. Runtii anigu magaalada Hargeysaan daaganahay, sawirka aan magaalada Hargeysa ku arkay sawir aad u foolxun weeye. Waxaan arkay xaafadaha qaarkood oo aan xisbiga Waddani iyo calaamadu Waddani leeyahay aan lala dhex mari karin. Waxaan arkay xaafadaha qaarkood oo Hargeysa ka mid ah oo xisbiga Kulmiye iyo calaamadaha Kulmiye aan lala dhex mari karin. Runtii Kulmiye waxaan dareemay inuu dalka meel xaasaasi ah oo xagga qabyaaladda inuu meel xaasaasi ah gaadhsiiyey, oo maanta dadkii reer Somaliland ee Hargeysa ku wada noolaa ay qabaa'il u kala qaybsameen oo aan laisu tallaabi karin, oo gaadhigii la arkaba inuu calaamad Kulmiyaa sita la shiidayo, oo kii la arkay xaggaa u tallaabay calaamad Wadana sita in la shiidayo. Dadka waxaa sidaa u galay oo sidaa u kala gooyey waa Kulmiye weeye. Waa siyaasad xun oo fool xun oo intaa intii ay talada hayeenba ummadda ay ku kala qaybiyeen. Shacabka waxaan leeyahay walaalaadkii, yaan laydin kala qaybinin. Waxani waa 4 cisho weeye, gebigeedaba 13 cishaa haray. Yaan laydin kala dilin. Qarannimaa inaga dhexaysa, calan baa inaga dhexeeya, sharaf baa inaga dhexaysa, cadow badan baynu leenahay. Waxaa loo baahan yahay ninkii khayr u leba Ilaahay wuu soo saaro, Ilaahay noo soo saaro. Dadku shacabku inay isku duubnaadaan, nabadgelyada in la ilaaliyo, layska daayo. Maalin la weyd gurigii guddoomiyaha iyaga Cabdiraxmaan Cirre waa la weeraray, waa khalad weeye, waa khalad weeye. Arrintaa waan cambaaraynaynaa. Midda kale waxaan iyaduna cambaaraynaya, ayaamahan waxaa jiray isku tuutuur xagga yaga Waddani iyo xagga Kulmiyaba ka imanayey oo ahaa in dib loo soo nooleeyo hadalladii aynu dagaaladii sokeeye dadkani soo galay iyo waxaa in laga hadlo. Waxaanu leenahay waa ceeb weeye. Haddaa xagga Waddani ka yimaadaanna apologies iyo xaal baanu ka bixinaynaa, haddii xagga Kulmiye ka yimaadaanna waxaanu leenahay arrintaa ka waantooba. Somaliland horey u socotaa, uma baahna dagaaladii sokeeye iyo qurunkii in laga sheekeeyo, uma baahna in dib loogu noqdo. Xisbi walbow barnaamijkaaga siyaasadeed keen. Waxaynu iibinaynaa waa barnaamij siyaasadeed weeye. Siyaasiyiinta waaweynna waxaan leeyahay qurunkaa inaga daaya, yaan laga hadlin hadday Waddani tahay iyo hadday Kulmiye tahayba. Dardaaranka ugu dambeeya aan bixinaya reer Somaliland waxaa weeye, doorashaynu gelaynaa, dad walaalaa baynu nahay, siyaasad baynu ku kala duwannahay.
Qaran baa inaga dhexeeya, calan baa inaga dhexeeya. 25 sano ayaynu soo dhisaynay. Waxaynu 25 sano soo dhisaynay maalin ku burburin mayno, nin kursi doonayaana ku burburin mayno. Midnimada ummadda ha laga shaqeeyo, wadajirkana ha laga shaqeeyo, doorashadaa inay nabadgelyo u dhacdana ha laga shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.